Malaha Facebooka wax ku soo qortay iyo eedadeed ayaa imika lagala baxay meeshan la yidhaahdo Qudhacdheer, xaafadda Qudhacdheer. Markaa wallaahi Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha sahlo. Aad baan idiin salaamaya.
De meeshan fadhi ma yaali.
Marka waxa meesha waxa nagu soo jabay ee walaal xaafadiina laga qodayo ee ummadaha kale waxaan kuri fartay rabaan.
Horta waa inaad ka horta u mahadnaqdaan nimankii shalay Habar Jeclo oo waxa weeyaan maaragtay mudaharaadka walahi nimanku waa mudaharaad kulul yihiin. Habar Jeclo dambe oo la mucaaradayo oo dowladda laga celinayo iyo Habar Awal laga celinayo, cid laga celinaya maba jirtaba. Dowladdan tadaano hadda waxaaban idinku horta ni waa kala duwani. Anu waxaaban aaminsanahay dowladdan madaxweynaheedii inuu xidhan yahay baan aaminsanahay. Idinku ciyaar meel dhow baad ka hadlaysaa baa dhinaca jira baa madaxweynihii dowladduba inuu xidhan yahay. Marka waxaan qabaa sharciyan dastuuri baan ka dhigaynaa 18 May waxaa weeyaan waaba 18 Liibaan baan u bedelaynaa 18 Liibaan.
Ha, ay Liibaan weeye.
Kaste oo inuu Ciro soo garab istaago.
Sawirkaan idiin saarayaa
Ha.
Habar Awal waxaa
Shaayow, sawirkaan saarayaa inay runtayo in kale waxa dhacday caaqilkow
Kedhegow muudka gal inaad korba waad iga
sug horta abtiyo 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 sug ma duushaayow waaban saar. Waxa dhacday maalintii loo dhaariyey madaxweynaha 3 iyo 1dii bisha ayaa ninka la yidhaahda bay tidhi Owfareen ayaa madaxtooyada tegey isagoo gaadhigiisii wata, waa la soo dhaawacay, shib baa la yidhi oo ninkii maxay ahayday adigu guddidii Garxajis G36 baa waxay yidhaahdeen arrintaa waa in la dembabasaa. Marka inantu waxay soo qortay maalintaa Owfareen haddii arrintiisii dhaawacii madaxtooyada loogu geystay lasoo bandhigi lahaa, maanta Liibaan Alcadaala muu xidhnaadeen. Guriguunbaa lagala baxay aayar. Abtiyo, ku soco haddaba qoraalka inantu soo qortay.
Ha aad iyo Dhegaysta marka maxaan idin leeyahay 18 May waxaynu u bedelaynaa waxaa weeye 18 Liibaan. Wallaahi billaahi waxaa la yidhi eeg doqonta ushaa lagu dhuftaa baa la yidhi. Maalinta waxaa weeyaan ugu dambaysa haddii 18 May sidii la raba lagaa yeelo ama hore lagugu dhaafto, mar dambe oo lagu dabci doonaa caadi layntaadu caadi bay iska noqon doontaa. Waa maalin uu aad u jilicsan yahay Cira maalinta iyada ah ee soo socotaa. Keliya war haddaad muujisaan inaydaan u soconinba oo meeshii sawirada iyo arrimaya aad ka dhigi lahaydeen waddada labadeeda dhinac, xitaa idinkoon waxba burbur ageysanin, laami aan gubin, Habar Jecla aan ku dayanin, iyagoo watay mudaharaadayeen.
La sugayaa dhammaan Garxajis waxaan leenahay waar ismuujiya maalinta Habar Awal waxaa leenahay noo xoojiya, noo kale noo xoojiya oo noo kale may
Hooyaduye wuxuu yidhi rumaankii kamuu dhammaan, maxkamad buu sugaya, waa maxkamad suga buu yidhi.
Cirana maxkamadaanu soo taagaynaa. Maxkamadda Cira waxay noqonaysaa Isniinta sida loo sameeyo.
Maya, waa taqaanaan, waa may Liibaan maanaa qaadanin baa la yidhahda arrintaa iyada. Hadduu eegayay May 18 oo farxad ah, May Liibaan baad arrinta ka dhigaysaan. May Liibaan bala may ma yeelin arrintaa iyada weeyaan. War maxaa ka difaacanaysaan? War arrinta laysku hayo cawaaqibta ay leedahay idinku ma garanaysaan. Ninkan dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa haddaad taqaaniin
Waa berito.
Nin madaxweyne ah oo la yidhaahdo waxaa weeyaan dabadhilif buu noqday iyo kursigan dadka wuxuu ugu shaqaynaya shisheeyuu la shaqaystaa iyo shisheeyuu waxa weeyaan maaragtay saan iyo waxa weeyaan maxaa ka khaldan iyo Ciro waa ninka keliya ee Habar Awal shisheeye uu garanaya iska laaluushaya ee ku raaligelinaya ee maaragtay ninka keliya wuxuu ku haystaa. Waraadha adduunkan kursigu waa iskula mar kursigu wax hadda fiiri, anugu nin reer saa qabaana eeg shalay toole waxaa weeyaan walaalahay baa joogay jifa kaloo ila siman reer Cabdillah. Dee ima dhihi karaan maanta nin reer Saaqa wax cunaya, reer Saaqa meel jooga, walaala jooga meesha leegalay ka cunay waa soo markoodii ma ah. Waa caadi, waa iska caadi. Nin walba waa mar sababta dadka mar walba dhibtii baa ku dhacaysa, caydii baa ku dhacaysa, wixii baa ku dhacaya, waa lagu dhegaya, waa la yaqaana. Berri baa iyagoo imanayaan kuwa kalaa imanaya, jifa kaloo ogaadina waa la shaqaysanaya meeshaan, waa iska caadi, waa la yaqaan, saas u baxdaa. Liibaan waxaa lagu haystaa war maxaan u dhimanayna dhalinyarada Garxajis ay markoodii tahay ee fanaanka ah ee dhulka ka carray ee taariibay ee meel kasta joogay ee Xamar ka yimid ee meel walba joogay teeramkiisi weeyaane haddii uusan shaqaynin oo kuraastiis ay iskaba buuxday meesha ciirciirayso haye.
Mana diidi karo oo haddee intii yarda waan isla garanaynaa. Liibaan wax uusan u soo samayn. Ani saaxiib baan lahaa, waan ku cidhnaan jiray, telefoonkan waan kala haynaa, wax badanna waan wada hadalnay. Ilaa iyo ninka Muratania isaga oo dabaq lagu wado, dabaq eeg, Muratania isaga oo dabaq lagu wado sida boqorrada reer Carbeed, ninkii la socday baan ahaa anigu horta ee arrimaha la abaabulay, halkaa la joogay. Macnaha nin Murataaniyaan afiiri oo dhaqaale Ilaahay siiyey oon u baahnayn, waxa weeyaan inaad adigu wax siiso, cirana aan waxba uga baahnayn, dartaa holaca u galay nasabba maaha qofka maanta wiilin waaya waryaa ee Garxajiska ah. Liibaan maxaa ka maqan? Basaboor dunidoo dhan meel buu haystaa, adduunyada lacagna waa haystaa. Murataniyu iska fadhiisan karaa sida caadiga maanta caalambaaba dalaq ku wadi kartaba waa sidiyaasha eeg.
Ma duushaayo ku darsa abtiyo, waxa dhalay ninkii adhiilahii Soomaaliya ugu horreeyay ay bari malaba.
Ma waalan tahay niyahow? Ninkani waa family rich weye, uma baahna adiga inaad wax noqoto. Waa ninka awooday ee Ilaahay bini aadanka karti kastaa ku abuura. Waa ninka awooday qabaa'il iyo intii lagu daray ee Soomaali ay wax la wadaagaan telefoonkiisa inuu isugu keeno. Waa ninka keliya haya waxaa weeyaan 10 milyan dad ku dhow oo waxa weeyaan Garxajisa telefoonkooda balaa Soomaali iyo intii la siyaasad ah. Eeg, waa ninka inta garaada iyo inta isina wuxuu ka baawar badan yahay madaxweynayaasha East Africa ninkan. Eeg, ciyaar laguma dhegana ninkan. Marka ninka noocaasa dhibaato wuxuu ku yahay wax kasta.
Waa dee soo gaabi Maxamed hadalka.
Joog, joog walaale, joog, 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 xaqaanu muujine, xaqaan muujine, joog walaale, waa deriska calaashahay, wiilka laguma dheganaan kare. Masheen Habar Jeclo waxba may meel aadina kaalaya walaalayaal, maalinba waa maalin. Heesti baa maanta inoo daaran, maxaan dhowraynaa? Waa dhabe. Anaa welibana abwaanka weyn baa fadhiisanaya mudaaraadka heesta dhinacyada. Alaalibaan dowladu dhisaayey miyay u dhiman? Alaalibaan dowladu dhisaayey miyuu dhiman? Alaalibaan maa lagu dhago dhodhonkay ka jebiye? Alaalibaan maa lagu dhago dhulkay ka taagay? Allah anana maxa dhowranaynaa? Habar Jeclaay maanta waa dhabe. Anaa siday Habar Jeclaay, anana maanta waa naga dhab walaalayaal, kaalaya. Anana maanta walaalayaal dhegeysta, maanta Habar Jeclooy waa naga dhab.
Abwaanka soo gaabi,
Xaaladdu waxaa weeyaan madaxweynihii inuu xidhan yahay aanu aragnaa, nin dhallinyaro ah, wakti badan geliyey, maaweeliye ummadda Soomaaliyeed ah, waxa weeyaan dad aan laynin, welibana waa dowlad yaqaan ninkani, caadi mucaaradad sax ah, isku dubaridihii Garxajis baan dhihi karaa. Haddii kale waryaa waa ninka yidhi ceel riig baan qodaya, waa ninka yidhi isagoo waxa weeyaan mataqaanaayey arrimihiisa siyaasadeed iyo bahalkii. Waa ninka 100,000 oo waxa weeyaan mataqaanaa maxay ahayd? Haa, $100,000.
Boon bay ahayd boqol iyo labaatan kun oo
Maxay ahayd?
Maxallada 18-ka May dadkaa soo bixin oo ka jooga mise 18-ka May? Su-aasha qofku inuu madax mawduuca hadalkana wey. 18-ka May dadka xitaa xagga hoose ku fahmi waayeen qodobka ninkan wuu isku buuqayey. 18-ka May waxaad leedahay dadka jooga oo soo bixina, mise waxaad leedahay cadaalad ku bedelo oo mudaharaad ka dhiga? Dadka fahansii su-aasha. Anigu hadalka inuu sii wataa waan doonay, su-aashan doonaya ku weydiitaa weeye, dadku way fahmi waayeen. Maxay doon weydiinataa?
Dadka imudigal dadka waxaa leeyahay dhammaantiin berrintaynta markaa soo baxdaan inaynu Ciro ka geejino oo aynu idhaahno 18-ka Maya ka geejino, macna ma laha. Wax macna inoo samaynaysaa ma jirto. Waxa macna inoo samaynaya intaad soo baxdaan inaad tahaan Liibaan Alcadaala soo daa ku qaylistaan Liibaan.
Yes, exactly, yes, wata.
Liibaan waa inaad tirahaa mudaharaadaan weeye.
Qof allaale qof
Waa inaanu odhan, waa inaanu saa idii daawan Ciro.
Waa horta
Waa tii hore ii kaadi inaadan tii u horreysay weeye. 18-kii May weligiina muu iman. Waa kaa wax buunbuuninayo uu lacagta ku farraqayo, waa waxa waa weligii baanu iman. Waxa weeye kursiguu soo yuu 18-ka May ku noqday Ciro. Weligii muu iman, xafladkii muu soo qayb gelin, haddii la casuubo muu soo fadhiisan, kamuu hadal, calan muu qaadan. Maantuu leeyahay, maantuu isku tusaya arrinku Liibaan keenay. Maantay ugu horeysa waa kaa buunbuuninaya. Waa inaad ka jidhaana Liibaan, Liibaan waa inaad tidhahdaa dhukur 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 Liibaan.
Waay. Waay, markii hore horta annagu meeshan maynaa xusi jirin dadka. Maxaan ku dhahay? Waxayna keenay, maxaan ku dhahday, Cira waa aabaheen, Cira waa aabaheeno, maydu maanta waa hooyane, allah Cira waa aabahe, bisinka ku bilaaba heegadii hore habaydade. Horta markii hore taasayna keentay, maynaa xusayn. Waxaan idin leeyahay dadka mudaharaad u bedela
Aag, aag,
meel walba maaryaan ku haynaa. Marka waxa weeye waa dadka waxaa leeyahay mudaharaadkiina Ku bedela Liibaan. Bal Cira inuu rasaastida la dhaca halaan shalayto waa la mudaharaaday.
Waka.
Isku fikir baaba nahay, yaa laydinku dayn baan naba lahayn.
Haa. Abti isagu abti isug. Anigu waxaa leeyahay iminka Habar Jeclo way mudaharaaday. Haddii iminka Hargeysa soo baxdo maanta dhow, horta Cira miyuu bal horta rasaasta uu la dhacayo dadka ciidagalaya saxa ku dhimanayaan iyo maxaa ku dhahday iyo gumbuur iyo waanac maraa la arko. Soo baxa, u bedela mudaharaad. Mudaharaadka marka u baxa xitaa boorar soo qaata. Ha calanaa lushaba ma jirtaan ka free Liibaan kulligiin wadhaha kulligiin Liibaan free dhaha.
Waa inaad tirahdaan.
Ha, anigu intaas
Waa inay dadku soo casuuntay caddaanka, waa inay yaabaan.
Waa tataa dhaha. Intaas baan anigu doonayay. Sii wato ciddii sii wadanaysay. Salaamu calaykum. Labadaas kelmadood baan odhanayay.
Hortay marka koobaad qof walowba sawirka sii daabacda laab waa sii qarsanaysaan. Marka khayriyada iskugu tagtaan hal mar baa soo wada saaraysaan. Free free Liibaan. Iminka garoon weyne la iskugu tegay Muuse Muusadaasaa laga hayay goorheed garan maaye. Hal mar un waa inay meesha
Khayriyada la isku khayriyada waa inaad timaadaan. Khayriyada
Haa, khayriyana waxba kama hadhin. Qofkii xataa sawir waaye weer ha kusoo qorto magaciisa halkaa. Hal mar meesha waa inay free Liibaan isqabsata. Xataa haddaad weydid waa inaad free Liibaan inta isku geejisaan, intaad is wada urursataan. Maanta waa gudnimo, waa sharaf daro, Liibaan xaqdaruu ku xidhan yahay. Nimankan waa laadarin meesha joogaa, waa dad xunxun. Ninka maanta eeg Liibaan maanta marka saa loo galo wax kaloo inoo hadhay walaahi ma jirto. Maanta haddaynu Liibaan intaa ugu hiilin weynana waynu wada gumowne. Marka anigu waxaan idin leeyahay jaanisku ugu fiicnaa weeyaan. Waxay isleeyihiin dadka dhan ay dhiimay baa loo soo banaanbaxay meesha dhaba free Liibaan ha ka dhigo. Ilaahay baaba usoo burburinaya meesha waa laga soo saaraya. Ma garateen? Markaa Liibaan berri kelmadaasoo keliyuu idiiga baahan yahay. Ku socda.
In yar ku socdo caaqilka waan ku salaamay Haa, aad baan ku salaamayaa.
Soo dhaweynaa, soo dhawow.
Maasha Allah, dee rag culusha meesha ka hadlayay oo dee waa intaasuun, waa waxa weeyaan waa free weeyaan. Annaguna kolley kacnay, idinkaan idin sugaynay inaad Hargeysa ka kacdaan. Dee Hargeysa waxaan malaynayaa waxay noqotay sheegle laga baqay oo idinkaa dee hablii waraaqaha yar soo qortay waa taa laqa qabtay. Laakiin waxaan u malaynayaa haddaad si buuran usoo baxdaan oo waxa weeyaan number ah u malayn maayo cid qabqabanaysa. Few waa la qaban karaa, laakiin dee thousands mataqaana lama qaban karo. Anigu waxaan odhan lahaa dowladdani waxa weeyaan waa dowlad jilicsan. Dadkii la soo kifaaxay ee waxa weeyaan meel kasta u marayeyna maanta mar hadday jeelasha ku ururisay waa no mercy. Wallaahi bilaahi qofkii ka daga halkaa anigu tegiba maaye, qofkii halkaa ka daga cagaha laga xidhaya iyo gacmaha. Mar haddaa maqasheen Liibaan baa la garaacay, wallaahi waxay noqotay baqdinba. Gabadhii sunta sheegaysayna dee nin baa halkan ka sheegay dadka sun baa loo hayaaye. Oo haddana waxa weeyaan maanta maalin dhaweyta wuxuu lahaa Hargeysaan dhex joogaa. Dee meesha khatar bay noqotay mar haddii la isu sumaynayo, mar haddii la isgaraacayo, ma waxa weeyaan waa magafaaba la
Intay waabu haysto waa kuwa sunta siinaya odayga Siciid soo maaha, waaba kuwa sunta siinaya uu haystayba.
Waka wallaahi waxay noqotay imika meeshii magafaha. Dee ninkii doonaya inuu u tahriibo Hargeysa waxa weeyaan suumanaya wax adaga isku sii xiro waa la isgaraacayaa. Wallaahi reerkaaga unbaad u qayrshan doontaa. Iminka cid kale ma jirto.
Tegidi ma jirto, tegidi ma jirto, tegidi ma jirto. Waa inaynu xalka
Waxaan arkaya inanka Farxaan Baaruud baan saa ka arkaya, wuxuu tigidhkiina waan iska kansalay.
waa inaynu halkaa farxan.
Laga baqay wallaahi, ciraa laga baqsho wuxuu inoogu aamusnaa. Waxa weeyaan ninkan waa very danger wallaahi.
Maaha, ninkaani waa madaxweyne weeye. Ninkaani kursiga umuna ku fadhiine waa madaxweyne dadban, waa ninka meeshan keenay. Waxyaabo badan buuna marka ka ogolayn uu kaga soo horjeedaa oo ah dhismaha dowladda, sidaa in dhalinyarada waxaa weeyaan.
Maye, Liibaan waxaanu ka aamusi karin, anigu waxaan ogahay waxaanu ka aamusi karin wixii khaldan. Marka isagoo kale ma fiicna inuu wadankii tago, waxay fiican tahay inuu halkan mikrofoonkiisa ka haysto.
Wakaas.
Waxa weeyaan qofka adkaysan kara ee xaqdarrada iyo wax alla wixii la kala cunayo indhaha qabsan kara, iyaguna kuma aaminayaan oo waxa weeyaan waa lagaa baqayaayo waa in layska kaa xidho. Waxa weeyaan isagina ma aamusi karayo wixii khaldan, xitaa haddaanu soo gudbin kolley waxbuu ka odhanaya, wuxuu odhanaya war waxaan maynu iska dayno ama maynu wax
Eeg, eeg, qofku marka uu yaan la iska soo dhexgelin. Horta waxaynu wada ognahay Faysal nin Garxajisa buu ahaa. Eeg, waynu gar dhiganaynaa, Faysal nin Garxajisa buu ahaa.
Wuxuu la soo waa xisbigii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaaso. Ina Cigaaloo nool baa la aasaasay 1999-kii. Eg, markaynu xaqiiqda ka hadlayno, Faysal saddex jeer uu tartamay, doorkana kii afraad ahaa. Maalin qura Ciidagale oo weliba Faysal waa nin ree Guuleed Suldaana, Liibaan Alcadaala waa nin ree Gabdoona, waa ilma. Eeg, muurkamaad gashaan markuu qofka eeg qolka gebigeenniiba sideed qof haddaynaan isfahmin innagu sidee baynu eeg. Markaa taan ka hadlayaa waxa weeye, anigu markaan qof hadlaya inaan kasoo dhex gala ma jeceli. Ilmaadeer, anigu nin ree Suldaana baanay. Faysal saddex baanu kala tirsannaa. Liibaan Alcadaalana awowga lixaad ama toddobaad baanu isugu nimaadnaa. Liibaan Alcadaala waa ninka markii Facebooka ninkii ugu horreeyey ee Ciidagalay, isaga iyo ina Cumar Dool dhagarta iyo godobta u galay ee isu keenay magaca. Xitaa waxay noo sameeyeen, waad ogeyd Caaqil Maxamedow, gruubkii in Telegramka G36 ee ina Kaarshii reer Canada. Habeenkay ugu yartay imisaa lagu ururin jiray? 100, 200,000 baa habeenkii la bixinayay bishay ugu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muddo 3 sanaa ugu yaraan $5 milyan baa halkaa lagu guray. Maxamed Caaqil Maxamed oo ma been baan sheegayaa adeer? Telegramkiina Kaarshe iyo ay gacanta ku hayeen Cismaan Cumar Doolyo, lacagta qof muu cuni jirin, toos waxay ugu dhacaysay xarunta dhexe ee khasnajiga xisbiga Wadani. Yaa naga xigay? Waxaa la yidhi dar kaloo ka xigayba way dacalla joogeen. War Faysal Cali Waraabo naga xigay, haddana Garxajis oo dhan waxay isku raaceen, war niyow ninkaasaa maanta intii inoo yimid shirkii buurtii Gacan Libaax idhi tallaa yaa Garxajisay, war niyow ninkaa aynu soo saarno. Labada haamoodba waa walaalo. Aroos Gabiilay ka dhacaya ayaa inamadii ugu codka waaweynaa ee shalay la doonayay inay iyagu TikToka iyo Facebooka iyo meel walba ka hadlaan ayaa waxaa la yidhi Ciidagale naga raalli ahaada, reerkaa Ciidagalaanu nidhi idinkaa noogu hadal badane, bal hadlo idinkii, iyagiina weydin caayeen.
La yaqaanaa ninka la yidhaahdo Muuse ad mucaaradka, qofka mucaarada ugu neceb yahay adduunka jooga waa Liibaan. Dowladda dhan inuu Liibaan ridi buu aaminsan yahay. Dhegeyso, saakana waa kaamara aliyan markuu Liibaan ku hubsaday ee waxa weeye jeelka magacii horta Liibaan ku jiro Haamaana miya maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa
Mandheere kuma jire, maxaa magacii?
Jeelka weyn baa la jeelka weyn.
Jeelka markuu jeelka weyn ku hubsaday
Waa jeelkii qabta gaani baa la odhan jiray dowladdii Soomaaliya.
Qabta gaani.
Laakiin lama garanayo.
Qabta gaani markuu ku hubsaday ee uu qabti dawaacada loo dhigi jiray labada lugood kaga xidhay Ciro, waa kaa soo yaxoobsaday Muuse. Cid aanu haynaana saaka Muuse oo Ilaahay abuurtay ma joogsanayo. Khudbadaasi waa isdaba joog. Awal hadda fiiri, dhulka dhan waad og tahay, goosha bes aan la gogosan jirnay oo macnaha wax macnaha muxaafida meelaha mucaaradaba jirtayba. Caawa hadda waxaa harkaha goosanaya xisbigii dhannaa, madaxweynihii ugu horreeyaa hadlay. Marka in adeero waxay dooda ku kooban tahay, war marmarsiinyaad haysataan, magaalaha burburina, waddada hadhow baa mari doontaan, guriha duminina hadhow buu dhismo u baahan doonaa, wax kala ha samaynin idinkoo cadhaysan dhalinyaro oo aan qabiil lahayn, oon ciidagalo lahayn, oon Habar Yoonis lahayn, oo aan Habar Awal lahayn, oo aan kii kale lahayn. Ninka dhalinyarada ah ee waxa weeyaan maaragtay waktiga iyo dhiigga iyo dhacaanka isbeddelkan dowladnimada u huray ee caawana wax qodob ah iyo sharci iyo maxkamad midna aan ku xidhnayn, booliisku way idin joojinayaan oo dal walba dowladdu waa Afrikaan horta oo dowladdu way isdifaacdaa. Hoosta soo gashada calaamadihiina iyo free liibaantiina. Allah may baa loo soo baxay ha la yidhaahdo, xagga kaleu sawirka u roga hadhow aaba kanba may Liibaan free aaba intaaba antaas mid ayaa kulli.
Iyo qof ah wuxuu lahaa dadka shacabka ayaa la dilin, iyaan caruurta maxay ahayd dhagaxa sida taxabad lala dhicin. Abaalkaas buu nagu leeyahay. Biniaadankuna waxa weeye qofkan dee Ilaahay u mahadnaqin, ma garanaysa, biniaadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqaan. Maalintii annaguba ay nagu xumayd oo caruurtayada la leynayay, Liibaan Alcadaala ka daaya buu lahaa. Maanta markaa sababaan ugu hadli waayaa ma jirto. Page-kiisa anoo hadlaya oo ka doodaya baan ka buuxaa YouTube-kiisa iyo maarata Facebookiisaba, idaacaddiisa Alcadaala. Markaa ninkaas nin dhalinyaro ah, Soomaaliya oo dhan u dhexeeya, aqoon-yahan ah, geyga Soomaaliyeed oo dhan maaragtay ku culus, dadka laabtooda iyo qulubtooda kasbaday.
Soomaaliya Carab ninka isku xidhay weyo, ninku dhinaca kale Mauritania.
Ummadoo dhan isugu mid tahay, miisaan weyn.
Idinku madaxweyneyaal baad ka hadlaysa. Anigu waxaan aaminsanahay Liibaan Alcadaala qof lamida inaan Soomaaliba laga soo helayn, sababtoo ah Ilaahay maskaxduu siiyey, caqliga uu siiyey, cilmiga uu siiyey, isku xidhka uu siiyey. Yacnii qof la awoodaba isaga keligiisaba maan odhan karnaa waaba dowladba, waayo cadaaladii iyo sinaantii oo qofa weeye. Maxaa ka dhiman markaa? Wax ka dhimani maba jirtaba. Waxaana kuu sheegaya hadda oo lagu xidhay oo lagu haystaa, wuxuuna ogolaan karin in cid la dhibaateeyo ama dowladda ay maaragtay cadaalad darro ku dhaqanto ama shalay wixii uu ka doodayey wax ka xun la sameeyo. Siyaan waa bankaas ee maxay tolo reerkiisu weliba ay jifi ahaan kasoo jeedaan oo la doonayo in la afduubo oo la dhaco oo dad gooniya korto lagu xidho, iyo lacagahan la doonayo in la lunsado, iyo nimankan oo maaragtay dee sir badan uu ka hayo oo dee lasoo shaqeeyey oo maaragtay uba isaga. Anu waxaan aaminsanahay Ilaahay ka sokow inuu Liibaan Cadaala kursiga siiyey alcaba lahaynba, oo waataad arkayso sunta indhaha lagaga shubayo garbaha la hayay. Alcadaala ayaa soo dhisay Ciro, Soomaalina ka gaday kana iibiyey, kursigana saaray, buurtana u galay, wax walbana u sameeyey, lacagta usoo ururiyey, dadka baray, dhisay. Ee Muuse ninka la dagaalamay Liibaan Alcadaali u ahaa, ee Ciro Muuse waxba iskama odhan jirin.
Mar hadda soo duubi lahaa waar naga fadhisa Muuse ugu mar dhihi lahaa.
Ha.
Ma jirtaa?
Abwaan, marka Ciro awoodna kursiga kuma fuulin, aftahanimona kuma fuulin, kartina kuma fuulin, caqlina kuma fuulin. Ee ninkaas uu maaragtay tolkii Garxajis mideeyey oo adeerkii u gowracay Faysal Cali Waraabe, oo tolkii Garxe maxay tolay Ciidagale iyo Habaryoon si mideeyey, yidhi xukna qaybi baa laynagu wada aan midowno, kursiga saarno, ninka Muuse Cabdalle aynu saarno. Maanta Jaamac Gaabushaan anigu aqaano oo nise ka tirsanaa oo sirdoonkiisa maxay tolay Farmaajo ahaa, inuu maaragtay Liibaan uu xidho, in adeerkii maxay tolay Cabdina uu soo qabto, in adeerkii Cirana u saxeexo, arrintaas waa qabyaalad cad, waana cadaalad darro. Ummadda reer Somaliland ee halkaa joogta anu waxaan ka codsanayaa inay Liibaan Alcadaala i soo baxaan 18-ka May kaga faa'iidaystaan, soo qaadaan maxay ahayd tole boodhadh marka hore kusoo qoraan 18-ka May dabaaldegeeda, dhinaca kalena free Alcadaala iyo sawirkiisa ay kusoo qoraan.